Wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah. Ramadaan mubaarak. Mudane madaxweyne, mudanayaasha golaha wasiirada iyo xildhibaanada, guddoomiyaha gobolka iyo maayarka caasimadda iyo xogeyaha, taliyayaasha ciidamada, madaxda madaarista iyo masaajidada iyo culimaadiinka, iyaguba waa madaxe, saxaafadda dhammaantiima, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaantaa qiimaha le kadib, mudane madaxweyne, sidaa uu Sheekh Maxamed Aadan tilmaamay, waxaa sharaf kuu ah innakana waa qarankana u ah in sidii caadadi ahayd aada hirgelisay tartankii qur-aanka ee madaxweynaha oo caado inuu ahaa muddo 9 sannadoodna intii xilka xukuumadda ay hayse uu hayey xisbiga Kulmiye. Waxaa runtii waxyaala u hirgalay ee xagga diinta uga hirgalay waxaa u mudan inayn maamuusnay kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala, ama ha noqdo idaacad Qur-aan kariima oo har iyo habeen maarata dhegaheenna ay ku raaxaysanayaan dalka oo dhan, meel kasta idaacadaasu gaadho, oo iminka lafteeda naga duubaysa ama ku jirta barnaamijkan oo toosa. Waxaa kale oo runtii inay ku guuleysanay in tartanka Qur-aan kariimka la bilaabo, kaasi oo aynu sidaa Sheekh Maxamed tilmaamay uga jeednay dhiirigelinta ardayda jawaasida hore u qaadatay inay helaan meel ka sarreysa oo haddana ku tartamaan, si qur-aanku aanu uga lumin oo xifdigii aanu isu bedelin. Taasaa markaa keentay ardayda ka soo baxda amba ku guuleysata tartanka Dahabshiil oo ahaa tartankii cariiqa ahaa ee soo jireenka ahaa, ayaa markaa ka dhex xulannaa, inakuna kasii dhex xulannaa ardaydii 3 sanad u dambeysay tartanka gashay baynu qabanaa tartankan. Waxaa runtii inaga dayday shirkado kale iyo culimaaudiin kale oo fara badan ayaa samaysa. Waxaa jira gobollo gaar tartanka u gala oo samaystay iyaguna, sida gobolka Saaxil oo kale, gobolka Awdal, Togdheer iyo Sool Sanaagna waan rajeynaynaa insha Allahu tacaala inay iyaguna tartan gaar u ah ay samaystaan. Shirkado badan baa ku faa'iiday oo runtii ka dareemay barako iyo Ilaahay subxana wataala inuu siiyey wanaag iyo khayr uu siiyey tartanka ay qabanayaan. Markaa runtii Ilaahayna subxaana wa tacaala kitaabkan casiiska ah ee Ilaahay inagu soo dejiyey wuxuu ugu talagalay ummadeennu inay ku barakowdo, ku barwaaqowdo, jidka toosanna ay ku helaan. Marka intaynu u jirno kitaabka ayuu Ilaahay inoo jiraa subxaana wa tacaala. Inagoo taa dareensan baynu isku dayeynaa inaynu tartanka dowladdu iyo madaxda qaranku ay dayartana soo dhoweeyaan, karaameeyaan, ka dhigaan dad yacni himilo weyn, waayo higsiga dadka biniaadmigu wuu weyn yahay inta badan wixii kaa fog, waayo madaxtooyada qaranku waa wax weyn oo qiimo leh oo sharaf leh. Taasaa keentay inay higsadaan ardaydu. Iminka waxaa inkastoo aynu ku jirno xilli amba waqti xanuunku weli inaga sii baxayo insha Allahu oo uu jiro, haddana waad arkaysaa intaan ku nimi waa koox yacni kooban baa lagu ayaa ku timi halkan oo ka yar intii ay ku iman jirtay caadi ahaan. Waxaa kaloo madaxweyne sharaf ku ah, sidii caadada ku ahayd, inay halkan kula joogaan xubno ka socda, xubno culaamadiinka qaranka ah oo isku jira yar iyo weynba, oo ka socda gobollada dalka oo dhan, oo sidii caadada ku ahayd aada halkan kula afuri doonto, kula cashayn doonto, wixii talooyina isweydaarsan doontaan haddii Alla ka dhigo, taasoo keenaysa iyadana isku duubnaanta bulshada Somaliland iyo madaxdoodu siday isugu xidhan yihiin, gaar ahaan culimaaudiinka runtii dee qarankana matalaya, masaajidada dalkana gacanta inoogu haya, oo runtii aada odhan karto waa meelaha laga toosin karo bulshada, laga hanuunin karo, taasoo loo baahanyay wixii talooyina insha Allah aada haysano inaad u gudbiso, iyaguna insha Allahu duco iyo dardaaranba waxay hayaan ayna odhan doonaan haddii Alla idhaahdo. Mudane madaxweyne, anoo hadalka dheereynayn, salaadiina ina hayso, afurkii nagu dhow yahay, fursad baa inoo tahay dhammaanteen in Ilaahay nolosha uu na nooleeyey inagu simo inaynu isugu nimaadno xaflad tan oo kale ah.
Oo aynu Qur-aanka majiidka ah ee Ilaahay aynu ku farxayno, ku weyneynayno, ku karaameynayno dhalinyartii iyo da-yartii xafiday ee ku tartantay ee soo dadaashay. Intii hadhay ee iyagu maaragtay runtii 18-ka arday ku tartamay waxaa ka soo baxay afartaasoo one iyo two iyo two iyo three iyo four kale ah. Gobollada oo dhanna way ka siman yihiin. Gobolka u horeeya waa gobolka Maroodijeex. Sanadkii hore, dhowr sano oo horena, Sool baa qaadatay. Maanta Maroodijeex buu kusoo noqday. Number two-ga soo Awdal muhin, Awdal Boorama ah baa inoogu noqday. Number three-gana waa Laascanood baa laba jeer laba darajay dib u yar noqotay. Insha Allah dadaali doonaan, Macalin Mubaarak way maqlayaa, wuu soo dadaali doonaa. Tog Dheero iyadoo heshay dhowr sannadood lafteeda maanta kuma jirto. Afarta gobol laba jeer waxaa soo noqotay Maroodijeex, laba jeerna waxaa kala qaatay Laascanood iyo Awdal Boorama. Madaxweyne, aada iyo aad baan ugu farxsan u hambaliyeyso oo aad adiguna ugu ducayso si aad ugu hore ugu soo ducaysay da-yarteennu inay noqdaan qaar kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala xambaara oo qaada oo ku camal fala haddii la idhaahdo, kuna shaqeeya. Sharaf iyo karaamo dalkan ayay u tahay. Oo aan rajeynayno mustaqbalka fog inaynu sameyno musaabaqo amba tartan Geeska Afrikaba isugu yeedhno, sida ay samayso Jabuuti oo kale imaka. Waayo Jabuuti waxay nagu casuuntaa sanad walba, inkastoo sanadkan aanu ka baaqanay, waxay nagu casuuntaa inay ka qayb qaadano dowladaha ay casuunto ee ku tartama Qur-aanka. Dhowr jeer baynu soo qaadanay qofka labaad iyo qofka shanaad baynu noqonay, oo marnaba one mayn soo gelin Jabuuti ardayda tagta maynu gelin. Sanadkana duruufaha COVID-19-ka iyo dib u dhac xaggooda ka yimi ba ayaanu kaga qayb geli weynay, laakiin mustaqbalka innakaabaan rajeynayna inaynu casuunno oo aan u yeedhno, muxuu ahaayey, ardayda ku tartami doonta Qur-aan Kariimka ee gobolka Geeska Africa, hadday tahay Soomaalida degan Etoobiya, hadday tahay Soomaaliya, hadday tahay haddii la kureeyahay Jabuuti iyo Kenya iyo Ugandhaba, inaynu soo casuunno oo aynu tartankaba innaka qabanno ayaa hindisahayga iyo maskaxdayga iyo qorshahayga ka mid ah. Haddii Ilaahay nagu simo, adna uu kugu simo haddii la idhaahdo. Mudan madaxweyne, culamaa udiinka qaranka ee caawa ku hor fadhiya waxay yihiin dadkii ugu mudnaa ee ducayeelka ahaa ee runtii loo baahnaa mar walba inaynu isgarab taagno. Baahiyaha istirsadeen ee sheegteenna, wixii awooddeennaana waxaan ugu bushaareynayna inaan wax ka qaban doono haddii la idhaahdo. Wixii awooddeena ka baxsanna dee Ilaahay baynu ka wasugaynaa. Ilaahay inuu inoo dhammaystiro oo inoo fududeeyo ayaynu Ilaahay weydiisanaynaa. Goobahay joogaan ee u badan ee madaxweynuhu inta badan uu su'aal iga weydiiyo waxaa ka mid ah: eedaankii miyaad midayn kari weyda, Khaliilow? Eedaankii maanta fursad baan u haystaa, culumo, idinkoo madaxweyne hor fadhiya, in canaantaasuna haysato. Marka canaantaa aynu ka jawaabno oo kaga jawaabno inaynu salaadihii, gaar ahaan bisha Ramadaan ee aynu salaada fajriga, salaad eedaanka koowaad iyo eedaanka labaad, oo in badan aan kala hadlay, aan culamada kala hadlay oo odhi waar eedaanka labaad mooyaane ka hore hadduu mid inoo addimo ama laba inoo addimaan ha inagu filaato. Laakiin haddii mid walba uu dhawaaqo oo ka dambe ka daba hadlo, ka daba jiibo ama ka daba eedaamo, waxaa dhacaysa in habeenkii oo dhan eedaan uu daba ishayo. Waxaanu leenahay dad buka, waxaan leenahay umuluhii carruurta nuujinayey, waxaan leenahay dadkii mas-uuliyiinta ee shaqada kusoo jeeday ee u baahnaa in yar inay yar jiifsadaan. Marka waxaan mar labaad culimada ka codsanayaa, jadwalka aynu haysano ee eedaanka dambe ah ayuunbaa jadwal u haysataan. Ka hore masaajid kaliya naga filan, amba laba masaajid, amba xaafaduna hal masaajid haddaa u daysataan, kaydinku cod dheer u daaya, laakiin haka daba adimina oo habeenka o dhan yaan eedaanku soconin. Taasi waxa weeye arrin nagu soo noqotay oo culimmada aan kala dardaarmayno. Waxaan Ilaahay uka baryaynaa subxaana wa tacaala inuu Ilaahay ummaddan iyo dalkan ku barakeeyo isku duubnaanta iyo nabadgelyada ilaashanaya. Nabadgelyada waa shay qaaliya, walaalayaal. Ilaahay baa subxaana wa tacaala barbardhigay iimaankii iyo amnigiisa barbardhigay. Nabiguna sal slam bil kasta oo arko wuxuu odhan jiray: "Ilaahu bisha amniya iimaan noogu bilow, Allahuma ahillahu calayna bilamni waliimaan," ayuu odhan jiray. Sidaa darteed Ammaanka ciidamada qaranka kala duwan ee inoo haya waxay u baahan yihiin taageero. Waxaan u baahan nahay in dhammaan culummadu ay noqdaan culummo amniga iyo dareenka xisiga amnigii ku dheer yahay, oo dalkan nabadgelyadiisa in badan baynu ku naaloono. Dal kasta waynu majeertaan, dad badan baa u yimaada halkan bisha Ramadaan inay ku soomaan, ku ictikaafaan, ku tukadaan salaadaha taraawiixda, oo aan amni ku haysanin gobolladii ka imanaya, dalka ka imanaya kale ee aan jaarka nahay ee Soomaaliyeed amaba kilalka. Halkan loo iman jiray oo lagu tukan jiray salaadaha taraawiixda, oo sida xaramka ayaa loo soo haajiri jiray, hadday tahay bari iyo hadday tahay koonfur fog oo Soomaaliya ah. Walaaleedin halkan soo doonan jireen inay ku cibaadaystaan, amni bay bidi jireen. Maantana amniga waxaan ku helaynaa isku duubnaanteennii iyo Ilaahay aanu barino subxaanahu wa tacaala. Mudane madaxweyne, culimada ku fadhida lixda gobol ee waaweyn dalka ay ka yimaadeen, qaar baa 500 oo kilomitr soo socday. Sanaag Bari iyo Soolba ugu yaraan 500 oo kilomitr bay inoo jiraan. Marka Ceergaabo iyo Laascaanood aan kasoo qaado, bariga fog doorkan gobolka Baran cidi noogama iman, si yaroo deg dega ayaa barnaamijku nooga dhacay, laakiin inta kale waaweynba waa laga joogaa. Culimmadaas soo dadaashay timi waanu mahadnaqaynaa. Magacaaga anigu mahadnaqayaa, anigoo magacaaga ku hadlayana waxaan leeyahay Ilaahayda ka abaaliyo socodka soo socotayna, Ilaahay subxana wa taala ajri xasanaad hayda ka siiyo. Annagana Ilaahay subxana wa tacaala taa hayna waafajiyo xaqa, taladii iyo tusaalayaashii aa soo gudbaysana Ilaahay hayna waafajiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala dadka naga buka Allah shaafiyo. Allah waxaan caafimaad weydiinayaa agaasimahaygii guud ee wasaaradda diinta iyo awqaafta oo muddaba u xanuunsanayey, qalliin ka soo baxay, qabsin baa laga qalay, laakiin weli mudaacafaat iyo complications nooc yar baa iska jira, markaa weli wuu jiifaa. Waxaan uga baryaynaa jamacan barakeysan madaxweynuhu noogu mudan yahay inaynu ducayno, Allah shaafiyo, Ilahay caafimaad degdeg ha siiyo isagii waxay naga buki kala Allah shaafiyo. Dadkeena xanuunsanaya, xanuunada kala duwan qabaan, Allah shaafiyo. Xanuunka bukaan socodka dadka qaban Ilaahay ha shaafiyo. Ilaahay dadkii naga dhintay xanuunada inooga dhintay Ilaahay dunuubtooda ha dhaafo. Alla qubuurta ha waasiciyo, Ilaahay qubuurta ha nuuro. Intayna caafimaad qabtaan caafimaadka Allah ha ziyaadiyo. Qof kasta meeshuu ka yimi Ilaahay baradiisiyo isagoo nabad qaba Allah ku celiyo. Intayna degana Ilahay degnaanshaha inoo sugo, amniga ammaanka Allah hanoogu wado. Ilaahay bisha Ramadaan dadku naarta ka xoreeya Allah inaga dhigo. Ilaahay kuwa bisha Ramadaan naaraha ka xoreeya Allah inaga dhigo. Caawa oo barakeysan oo aynu kasoo baxnay Jimce oo bishuna ay ku dhowdhowdahay sagaal, caawa 20 ama 19 tahay, caawa 19 insha Allahu, oo ay nagu soo xigto maalmihii khayrka badnaa ee 10kii dambe ee Ramadaan ee laga filayay Leylatulqadriga, haddii Allah ina waafajiyo, Ilaahay haynagu simo. Intii dhimatay Allah u naxariisto. Ilaahay inakiyo waalidkeenba dembigooda ha dhaafo, dembiga muslimiinta Allah ha dhaafo, dembiga mu'miniinta Allah ha dhaafo. Ilaahay subxaanahu watacaala fadhigeennan fadhi aynu ajar iyo xasanaad kaga helna Ilaahay Allah inooga dhigo, mid ummaddu ku barakowdo Allah inooga dhigo. Carruurtaa xufaadda ah aynu maamusnay karaamadooda Allah ina siiyo. Kuwa kitaabka Ilaahay kor yeela Allah inaga dhigo, kuwa ku dhaqma Ilaahay inaga dhigo, kuwa ilaaliya dayaca ka ilaaliya Allah inaga yeelo. Ilaahay subxana wataala xaqa hina waafajiyo, madaxda Allah inoo toosiyo, karaamo iyo sharaf Allah ha ziyaadiyo. Ilaahay xaqa ha waafajiyo, inagana kuwii ku caawiya xaqa Allah inaga yeelo, kuwii xaqa isku garab taaga Allah inaga yeelo. Iyagana Ilaahay subxana watacaala ha u fuduya hawsha. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa saacaddaas aynu joognay Ramadaan ee ummaddu ay wada dukanayso, Ilaahay cibaadaysanayso, in Ilaahay khayr dhammaantiina oo siiyo, shar dhammaantiina Ilaahay naga dhowro. Magaca madaxweynaha waan ku mahadnaqayaa, waana mahadsantihiin. Wajazaakum Allahu khayra, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.